جئت يا ربي أذرف دمعا وأنا شوقا يزداد بقلبي تتجدد بالآمال. في حبك جئت يا ربي أذرف دمعا وأنا.
Culimaadudiinka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta kaga hadlay khudbadihii Jimce ee laga akhriyay guud ahaan masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascaanood xaaladda amni darro ee ka jirta gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay kaga hadleen dilal salka ku haya aanooyin qabiil iyo dad birimageyda oo la laayay.
Ayuha almuslimuun, walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Beelaha magaalada Laascaanood gudaheeda aanooyinku iminka ay ku dhex marayaan iyo dilalkan xaqdarrada ah ee soo noqnoqday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintaa ha looga boqo. Maamulku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha uga baqeen. Qofkii qof dila ha la dilo, xalku taasuu ku jiraa. Laakiin dadka dila haddii jeelasha lagu la geeyo oo weliba mushahaaraad gaalo iyo hay-ada ugu qoraan oo lacaga ay ku qaataan jeelasha gudahooda, cid badbaadaysa haba yaraatee ma jirto. Xalla la gaadhi maayo. Xalku wuxuu ku jiraa ciddii ciddishaba in la dilo. Xalku kaasuu ku jiraa. Qabaa'ishu arrintaa ha xeerteen, qofkii qof dilaba in la dilo, waayo sharcigaa dhigaya, xeer maaha. Maamuladu ha jideeyeen, waa sharci, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisii iyo diinkiisii. Gaalo ma nihin, muslimiin baynu nahay. Iyo gaalo waxay dadka u sheegaan qofka in la dilo suurtagal maaha, dhibaataa ku jirta. Yagu weli ma isweydiisan Maraykanku wax ma dilaayo, ma qisaasa? Haa, u dilaa. Markay rabaan way dilaan, markay rabaan way dilaan. Cidda la yidhahdo waxba ma dili kartaan waa muslimiinta. Innagu muslimiin baynu nahay, gaalo ma nihin. Qofkii qof dila way la dilaa. Waa in qabaa'ishu ay dilaan dhexdood oo la keenaa ka xaqali. Hadduu doono ha cafiyo, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Ha cafiyo ama diyaha ka qaato, isagay u taallaa, laakiin ha loo keeno, ha loo gacangeliyo. Qofkaa wax dilay buu dembigu gaar ku noqonaya, ciddaa wax dishay unbuu ku ekaanaya. Waa inaan dhabarka la marsan qofka muslimkaa. Cidda dhiiggiisa ku xadgudubta, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu sharciyeeyey qisaas. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Waxaa idinku sugan qisaas gudaheed nolol baa idinku sugan kuwa caqliga u saaxiibka ah. Waxaad mudan tihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad ka baqdaan. Alle tabaaraka wa tacaala qof muslima oo qof muslima dhiiggiisa ku xadgudbay, badheedhna ugu xadgudbay, xalka Ilaahay ka dejiyey waa qisaas. Kii qisaasta lahaa inuu cafiyo ou diyo qaatay iyo inuu cafiyaba isagay u taallaa, laakiin marka hore in la keeno xukunka ugu horeeya uu qofkaasi garu leeyahay wax laga dilay waa inuu qisaasto qofkaa wax ka dilay. Xalka noocaasi waa xalka ummadda Soomaaliyeed ay weyday. Xalka ummadda Soomaaliyeed ay weyday waa xalkaa, waana xalka keliya noloshu ku jirto. Xalkaa haddii ummadda Soomaaliyeed laga helo, way noolaanaysaa ummaddu. Waa ku quuso quraanjo. Ninkii wax dila haddii la dilo, nin waliba waa isqoodayn lahaa, waxna ma dileen. Kibir iyo dagaal iyo qof muslimoo gardarro loo dilaana ma dhacdeen. Xalkaa markii la waayey ee qabiil weliba ka wax dila u dhabarka marsado, maamulku ka wax dila ama dowladuhu ka wax dila jeel la geliyo oo aan la qisaasin, waxaa ka dhashay dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa ka dhashay dhiiggii inuu kordho mooyaane inuu nuqsaami waayaa ka dhalatay. Ummadda muslimiinta ay arrintaa ha u istaagto, ummadda Soomaaliyeed arrintaa ha u istaagto, gobollada arrintaa ha looga istaago, maamulada iyo dowladuhu arrintaa ha u istaageen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhiiggaa daadanaya waxa uu ka tegayaa baraka darro meesha uu ku daadanayo, iyo kuwa qudhoodu aan ka qayb qaadanayn joojintiisa wuxuu ku keenayaa baraka darro ku keenaya, cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku keenaya.